Xukuumadda Galmudug ayaa gogol nabadeed u fidisay beelo walaalo ah oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Shir nabadeedkan oo xalay si rasmi ah looga daahfuray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka qayb galay wafdi ballaaran oo ka socda dhaqanka labada beelood ee gogashan ku wada hadlaya, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Galmudug, madax ka socota dowladda federaalka iyo ganacsato kaalin ka qaadanaysa fududeynta howsha nabadeynta. Qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee labada beelood ayaa soo dhoweeyay gogashan oo ay ka rajeeyeen inay kusoo dhammaato guul iyo isfaham.
Waxaan leenahay dadka nabadda daadihinaya ha ka habsaaminina ilaa aad nala hubsatiin inaan qufulkii furihii sharta aan god ku ridnay oo kii khayrka aan ka qaadanay. Ha ka daalinaan leeyahay, aan sii cuslayno. Aad waxaan ugu codsanayaa dhanka amniyaadka maanta oo kale in la laba jibaaray u baahan tahay.
Ay u dhigeen nabadda iyo midnimada labada beelood, aad iyo aad baan marka koowaad iyo marka labaadba usoo dhaweynaynaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Axmed Xasan Cali Axmed Dheere, ayaa ka hadlay ujeedada shirweynahan.
Gogoshan waxaa iskale waa gogol ay dhigeen walaalaha Cayr ee u dhigeen walaalahood Saleebaan, mas-uuliyaddoodana ayadaa iska leh, ayagaana loogu imaanayaa. Laakiin annaga maamul ahaan iyo wasaarad ahaan, maamulkii Galmudug, dowladnimadii iyo waxaan halkan u joognaa iyo wixii looga baahnaa wasaaraddan oo ah wasaaraddii arrimaha gudaha ee Galmudug, meel walboo dib u heshiisiina wasaaraddu waxay ku leedahay rool. Marka roolkeennii unbaan qaadanaynaaye, yaa loo malaynin inaan annaga rool kala qaadanayno.
Xuseen Cali Weheliye Cirfo, guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud oo ku hadlayay afka ganacsatada ku abtirsata labada beelood ee gogashan ku wada hadlaya, ayaa ballan qaaday in ay qaadan doonaan kaalinta ugu weyn ee suuro gelin karta in la gaaro xal waara.
Dadka halkaa ku dhintay 40-ka gaaraya macnadarray ku dhinteen, kuwa dhaawacma macnadarray ku dhaawacmeen, wixii hadda qax iyo dhibaato dhacana macnadarray ku dhaceen. Dhammaanteenna waa nala weydiinayaa maalinta aakhiro. Maanta laakiin waxaa la rabaa inaan la is eegeegin, inaan la dhihin xaggii ka baxday. Dhammaanteen arrintaas inaan dhinacyada qabanno, ka shaqayno, Ilaahay ugu dhowaano, dadkeenna iyo deegaankeenna aan nabad ku soo dabaalno.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed, Senator Jawaahir Axmed Cilmi iyo Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka, ayaa kula dardaarmay labada dhinac in ay u jilicsanaadaan doodaha nabadda.
Odayaasha waxaan rabaa inaan idhaahdo, galabta Dhuusamareebaad joogtaan, gogashii wada hadalka aad u joogtaan, laakiin wallaahi inaadnaan haysan ilaa hal option mooyaane, hal khiyaar bisa hortiina yaalla oon mid labaad lahayn, waa inaad heshiisaan.
Hadda caawa waxaa waaye, maadaama goobtii nabaddaa la joogay, waxay tahay in la yidhaahdo geesiyaashii nabaddaa loo baahan yahay, laakiin inaadna adinku geesiyaashii dagaalka ahayn waa ognahay, waana ku fadhinaa.
Waxaan rajaynaynaa waa waxaad ka shaqaynayseen oo ahaa albaabkii ka horreeyey ama sharaftii iyo karaamadii ka horreysay wakhtigii la sheegay ee colaaddu ay dhacday, ugu yaraan inaadna geysaan. Markaa ugu yaraataan Ramadaankii lasoo dhaafay, Ramadaankii ka horreeyey wixii dadkan ka dhexeeyay inaad soo celisaan. Markaad ugu fiicnaataanna sidii inaan dadkan weligood wax dhex marin inaad ka dhigtaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa isdultaagay in gogashan ay qayb ka tahay rajooyinka muujinaya in reer Galmudug ay u midoobi doonaan la dagaalanka argagixisada.
Waxaa aada u dareemi kartaan inta nooga baxday naf iyo maal oo maantay haddii sida kale loo xisaabiyo Galmudug noo xurayn lahayd ama aan guul ka gaari lahayn dowladnimada Galmudug iyo xurnimada Galmudug iyo cadowga Galmudug wax badan ka qaban lahayd. Laakiin maantay oo aan meeshaan soo gaarnay, waxaa Ilaahay mahaddiisa oo u mahad celinaynaa in aan garannay ama aan isla fahamnay dhammaantayna dhibaatadaas inaan soo afjarno.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.